Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV, kusoo dhawaada wararka RN TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararka RN TV xilligan aynu halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah hogaanka kooxda Al-Shabaab oo xaqiijiyay in ay gudaha u galeen dowladda Itoobiya. Maxaad xilligan kala socotaa saraakiisha sirdoon ee xilligan xaqiijiyey in xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay gudaha u soo galeen waddanka Itoobiya? Maxay xilligan doonayaan Shabaabka oo sheegay in tallaabadii ugu horreysay oo ku wajahan dowladda Itoobiya in ay qaadeen? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dowladda Itoobiya oo si xuna u bahdishay Somaliland. Maxaa xilligan hadalka ka soo baxay dowladda Itoobiya ay sida weyn u dhibsatay Somaliland muxuu yahay? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo xogo kale oo soo baxaya oo xaqiijinaya tallaabo ay qaadi doonto dowladda Soomaaliyeed oo ku wajahan mid ka mid ah dowladihii uu xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib iyo wadaag dhow ay leeyihiin. Xog ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RN TV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, ha naga ilaawin in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RN TV, Mahad Karatay oo markaasi ka mid ah xubnaha sarsare ee kooxda Shabaab ayaa xaqiijiyay in xubno ka mid ah dagaalamayaashooda ay gudaha u galeen waddanka Itoobiya, kaas oo uu markaa ku sheegay in ay tahay dalab xasaasi ah oo ay ka jawaabayaan oo shacabka Soomaaliyeed ugu yimid, kuna qotoma ilaalinta xeebta dheer ee Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Hase yeeshee, sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa xaqiijiyey in xubno ka tirsan kooxda Shabaab gudaha ay usoo galeen dalkooda, sidoo kalena ay is-hortaagi doonaan damaca xilligan ka yimid kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sargaalkan hadlay oo diiday in magaciisa la xigto ayaa sidoo kale waxa uu waramay Reuters, isaga oo markaasi xaqiijiyey in Shabaabku ay markaasi ka dhabeeyeen hadafkooda dagaal in ay markaasi kusoo qaadaan dowladda Itoobiya. Hase yeeshee, waxa uu markaasi sheegay in Itoobiya iyo Shabaabku ay is yaqaanaan, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan dagaalka xilligan Shabaabku ay kusoo qaadeen. Hase yeeshee, kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo waayadii ugu dambeeyay iyagu markaasi waday dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi ku wajahan is-hortaag in lagu sameeyo damaca kooxda Itoobiya ee xilligan markaasi ay ku doonayaan in ay ku qaataan badda Soomaaliya. Hase yeeshee, waxa ay markaasi xaqiijiyeen mid ka mid ah yoolkii ugu weynaa ee xilligan ay lahaayeen, ayuu yidhi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markaste waxaan u taagannahay, ayuu sidoo kale sii raaciyey, madax bannaanida iyo dhuleed ee xuduudeed ee Soomaaliya. Mahad Karate ayaa sidaasi waxa uu la wadaagay warbaahinta ku hadasha kooxda Shabaab. Hase yeeshee, sidoo kale sirdoonka dowladda Itoobiya dhankoodu waxa ay markaasi wadaan sidii xubnahan gacanta loogu soo dhigi lahaa. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin halka ay waddanka Itoobiya ay markaasi ka galeen iyo sidoo kale halka ay xilligan ku sugan yihiin. Somalilandna waxa ay markaasi sheegeen in tallaabo deg deg ahi ay ka qaadi doonaan oo ku wajahan madax bannaanida iyo xuduudda dhuleed ee xilligan ee Soomaaliya ku wajahan. Hase yeeshee, xogta dheeraadka ahi ee xilligan soo baxaysa ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in ay tahay sidii looga hortegi lahaa damaca dowladda Itoobiya ee ku wajahan xilligan in ay ku qaadato badda Soomaaliya. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dowladda Itoobiya ayaa si xunna waxa ay markaasi u baadishay xilligan dowladda Somaliland, waxaana war ka soo baxay dowladda Itoobiya markaasi lagu faahfaahiyey ujeedka qorshaha xilligan ee xeebta Soomaaliya ay markaasi ku qaadanayaan iyo waxyaabaha ay markaasi ku heshiiyeen.
Sida ee xilligan oo markaa ee ku wajahan guud ahaan xilligan waxyaabaha ay doonayaan ee ku saabsan in dowladda Itoobiya ay mar kale difaacday is-afgaradka ay la gashay Somaliland, sida xooggan ay markaasi uga hortimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Is-afgaradka Somaliland ay markaasi ku sheegtay in marin biyood oo markaasi dhan 20 kilomitir kaga kiraysanayso Itoobiya dhinaca Lughayana ayay markaasi sheegtay inay xeebta markaasi ku taallo. Si kastaba, dowladda Itoobiya weli dhankeedu ma xaqiijin in ay ogolaatay inay aqoonsato Somaliland, balse waxa ay sheegtay inay markaasi darsi doonto sidii mowqif ay ugu qaadan lahayd arrintaasi. Hadalka sida weyn ee u dhibsatay Somalilandna waa hadalkan. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waraysi gaar ah oo uu markaasi siiyey warbaahinta dowladda ee Ethiopian Broadcasting Corporation waxa uu markaasi ku sheegay in falcelinta caalamiga ahi ee ka dhalatay is-afgaradkan aysan ahayn wax aysan filayn. Ridwaan ayaa markaasi difaacay go-aanka ay Itoobiya is-afgaradka kula saxiixatay Somaliland. Waxa uu ku dooday inkastoo Somaliland aysan helin aqoonsi buuxo oo horay heshiisyo ay ula saxiixatay dalal kala duwan oo ay ku jiraan heshiisyo horumarineed oo dekado. Waxa uu markaasi tix raacay heshiiska ay la saxiixatay 2017-ka ee Itoobiya shirkadda dekadaha ee Dubai ee DP World iyo maamulka dekadaha ee Somaliland ee la xiriiray dekada Berbera. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa is-afgaradka waxa ay ku tilmaamtay daandaansi ay Itoobiya ugu xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya, waxayna markaasi ka codsatay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika in kulamo deg deg ahi ay ka yeesheen arrintan. Madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo mar kale hadlaya waxa uu sheegay in dhulka Soomaaliya aanan markaasi lagu bedelan karin dano gaaban. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay u midoobaan dhowrista sharafka iyo difaaca madax bannaanida qarannimada ee Soomaaliya. Hase yeeshee, dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi qorsheynaysaa in ay qaado tallaabo kale oo ku wajahan mid ka mid ah dowladihii la xaqiijiyay in saaxiib iyo wadaay dhow ay la tahay dowladda Soomaaliya. Haddaba, waxa ay xilligan xog dheeraad ah ka soo baxayaan dowladda Soomaaliya oo xilligan si weyn uga digtay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee ku wajahan dhinaca Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir uu la sameeyey dhigiisa Imaaraadka Carabta waxa uu markaasi u xaqiijiyey hal arrin oo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xilligan ka go-an oo ku wajahan haddii Imaaraadku ay Muuse Biixi si maqaam sare u soo dhoweeyaan, sidoo kale heshiisyo ay la galaan Imaaraadkana laga fiirsan doono xubnaha Soomaaliya xilligan kaga sugan, heshiisyada Soomaaliya uu horey ula galay iyo qorshaha Imaaraadka oo la ogaan doono. Ilaa iyo hadda Imaaraadka Carabtu ma aysan kasoo jawaabin dalabka madaxweynaha Soomaaliya uu xilligan u jeediyey. Hase yeeshee, waxa uu dhigiisa sidoo kale uga digay in aysan suurtagal ahayn in dal madax bannaan oo kale lala macaamilo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taasi haddii ay timaadana Imaaraadka guud ahaanba markaasi laga mamnuuci doono gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan seeftiisa galka kala baxay, isaga oo markaasi il gaar ah ku eegaya dowladaha Jabuuti iyo weliba Imaaraadka Carabta. Siyaasiyiin badan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay inuu hangool ku geliyo labadaasi dowladood oo uu horey hangoolka ugu hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilliga uu xafiiska talada dalka wareejinayana Farmaajo waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud talooyinka shanta qodob ee uu soo jeediyey ay ku jireen in labadaasi dowladood si weyn la isaga ilaaliyo damac guracan ay leeyihiin, sidoo kalena aysan marnaba ka shaqaynin nabadda, Xasiloonida, madax bannaanida, difaaca dalka ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligaasi xaqiijiyey.